Haddii aad jeceshahay timahaaga inay madow kuu noqdaan, weliba madow dhaag ah oo aada u madow, haddaba isticmaal madoweysadan. Timaha madow ayay ka dhigaysaa oo aad ka cabanaysid timo bunibuniyo inaad leedaho kale, madoweysadan isticmaal, way kuu madoobeynaysaa. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid ciro timaha ah oo aad rabtid inaad iska madoobeysid ciradaas, madooweysadan isticmaal, timaha madow way ka dhigaysaa, mana ka baxayso, weliba si degdega ayay u madoobeynaysaa, wayna jilcinaysaa timaha madoobeysadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waa deynii sida cashar kaloo cusub ayaa inoo wadaa walaalahayga. Maanta waxaan inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtaana waa madoobeyso. Madoobeysadan halkee la marsanaa waaye? Waa madoobeysadii timaha lagu madoobeynayo waaye. Timaha ayagaaba madow waa la ogyahay, laakiin dadka qaar ayayse timaha u madoobeen. Haddii adiga aa ka mid noqoto oo Ilaahay uu ku siiya tima madow, dadka qaaraa haysanin, marka dadkaas ayaa ka faa-iideysanayo iyo dadka timaha cirada ka cabanayo. Waana madoobeysadii timaha aada u madoobeyneysa oo timahana jileec ka dhigaysa. Timaha way madoobeyneysaa, way jilcinaysaa, timahana dhaagay ka dhigaysaa, ciyowna ma ka baxayso. Marka waxaan jeclaystay madoobeysadaa inay nala share gareeyo walaalahayga. Waana madoobeysa natural ah oo 100% la hubo inay timaha madoobeyneyso. Insha Allah ka faa'iideysta walaalahayga, kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameysan doono iyo sidaan u sameysanayno madoobeysa. Haddii aad ka cabanaysid ciro timaha ah oo timaha ay ciro kaa leeyihiin, madoobeysadaa isticmaal, way kuu madoobeyneysaa, dhaagna way ka dhigaysaa. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timahaaga inaysa aada u madoobeyn oo baroonbaroon camal ay yihiin, madoobeysadaa isticmaal, way kuu madoobeyneysaa. Haddii aad kalar timaha ku leedahay oo aad rabtid tintaada inaad madoobeysatid, isticmaal, way kuu madoobeyneysaa, timahana way jilcinaysaa, madowna way ka dhigaysaa, dhaagna way ka dhigaysaa. Madoobeysadan dhan walbo waa loo isticmaali karaa. Bismillaah, madoobaysadani timaha madoobeyneysay ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga, waa sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan iskula dardarsano madoobeysada. Sidoo kale seysarka yarka waxaa igu jira oo weelka aan ku shubaayo waa xabasowda aan soo shiida waayo walaalahayga. Xabasoodada ayadaa laba nooca, midna waa buurbuur, midna waa miro. Marka waxaan soo shiiday midda miraha ayaa u baahan tahay, midaas aada u madow oo timahana u fiican, timahana madow ka dhigaysa, timahana bixinaysa, wayna jilcisaa xabasoodadan timaha walaalahayga. Marka waxaa u baahan tahay midaas mirmiraha ayaa u baahan tahay, waana taasaa walaalahayga. Waa midda yararka oo mirmiraha saa-idka oo yaniiniishta waayo walaalahayga, ma ahan midda buurbuurta. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga oo iigu jiro makiinadan yarta, waa makiinada heelka lagu shiiday, ayaa waxaan kusoo shiiday dhuxul. Waa dhuxusheenii caadiga ahayd oo cuntada lagu karsanayo waayo walaalahayga, oo aan soo shiiday oo boodhar camal aan ka dhigay, makiinada ayaana ku shiiday walaalahayga. Marka dhuxusha hal qaando iyo haaf ayaan ku darsanay xabasoodadeeni weelka noogu jirtay. Dhuxushana waa taasa walaalahayga, saddex xabo oo dhuxul camal ayaan soo shiiday, sidaas ayayna noqotay budada. Dhuxushana meel walba hadda laga heli karaa, guri kastana waaba taalaa, soo ma ahan? Marka dhuxushaas ayaan soo shiiday oo aan ku shubanay weelkeena. Dhuxushana aada ayay timaha u madoobeysaa. Sidoo kale dadka qaaraaba cunabo, ilkaha lagu cadaystaa. Marka maasha Allah, dhuxusha waxaa waaye Soomaali haddaanaani saa-ida u isticmaalnaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga saliidan ayaan ku darsanaynaa, waana saliid qumbo. In saliid ku taala ayaa isticmaali kartaa, haddaa saliid saytuun haysatid waa ku darsan kartaa, haddaa saliid qumbo haysatid waa ku darsan kartaa. Saliidii ku taalo isticmaal, muhiimadda waa inaa saliid nafaqa leh aa haysatid oo alaabta aa ku qasatid. Marka 3 qaandoo saliida ayaan ku shubanay alaabteeni weelka noogu jirtay. Intaan ayaan isku qasaya walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaya. Waa xabasowdadii, waa saliidii qumbaha ahayd, waa sidoo kale waa dhuxushii. Saddexdaas shay ayaa haatan meesha noogu jirto. Intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Alaabtan waa madoobeysa dabiiciya, maasha Allah, ayay timaha ka dhigaysaa, timaha madow ay ka dhigaysaa saa-id ah weliba. Mana madoobeysadan timaha deg deg ma uga baxaysa, ciyow ma ka baxaysa, cabaaray ku haynaysaa, timahana madow ay ka dhigaysaa, wayna jilcinaysaa. Xabasoodada ayaana timaha jilciso walaalahayga. Markii aan soo qasay hadde sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Haatanna waa miiranaynaa, waxaan ka miiranaynaa qashin yar ayay leedahay, marka qashinka ayaan iska reebaynaa. Madoweysadan rag iyo dumar labadaba way isticmaali karaan, waayo waxaa waaye labada dhinacba timaha waxaa waaye madowga waa loo baahan yahay. Dadka qaaraa waxay iska leeyihiinba timo oo bunibuni camal oo saa-id u madoobeen, marka dadkaas oo kale alaabtan way anfacaysaa. Haddaa ciro ka cabanaysid oo kale waa maasha Allah tabaaraka Allah, ayadana way ku anfacaysaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga.
Markii aan soo miiray, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Smoothka wax qashina ma lahan, qashinka waa iska soo reebnay, wax taagtaaga ma lahan. Sidaas smoothka oo liishaha ayay noogu soo baxday. Haatana waxaan la share gareynayaa sida loo isticmaalayo. Marka hore waxaa sameyneysaa, alaabta ayaa diyaarsanaysaa madoobeysada. Markii aad diyaarsatid, timaha ayaa soo qabanaysaa, madoweysada soo qaadanaysaa, waad marsanaysaa. Salka timaha meesha ee tinta kasoo baxdo ayaad uga masaajeynaysaa. Lama rabo hal mar inaad madoweysada gab tinta ku siisid. Waxaa la rabaa salka inaad tartiib uga masaajeysid, geesaha timaha korkooda, tintoo dhan inaad wada gaarsiisid sidaa la rabaa, si ay tintoo dhan ay madow kuugu noqoto. Marka waxaa ku joogaysaa markii aad marsatid oo timihii aa wada gaarsiisid. Markaa si fiican u marsatid oo timihii aa wada gaarsiisid, waxaad sameynaysaa, bac ayaa soo qaadanaysaa, waa la gashanaysaa. Waxaa kula joogaysaa hal saac ayaa kula joogaysaa. Inay hal saac madaxa dhex gashaa la rabaa alaabtan, oo madaxii si fiican ay madoweysada u dhex gasho oo madaxii ay qabato. Hal saac markii aad ku joogtid, waad iska dhaqaysaa. Waxaadna iskaga dhaqaysaa nafaqo ama shaambo midii kuu taalo ayaad iskaga dhaqaysaa, inkastoo ay fiican tahay in nafaqada timaha lagu dhaqdo ama condition sidee aa u taqaanid. Haddii aad jeceshahay inaad shaambo tintaada ku dhaqatidna, waad ku dhaqan kartaa. Madoobeysadan haddii aad timaha keliya aad rabtid inay madow ay kuu noqdaan oo aada ciro lahayn, hal wiig oo keli ayaa kugu filan. Wiigaasoo dhanna madoobeysadan ma wada marsanaysid, 3 maalin oo keli ayaa ka marsanaysaa. Timaha way kuu madoobaanayaan. Saddexdaas maalin ayaana kugu filan. Hal wiig ayaa 3 maalin oo keliya ka marsanaysaa. Muddo ayayna madoobeysadaan timaha kuu haynaysaa, mana ka baxaysa iyow timaha ma ka baxaysa. Madoobeysadan hal bil way ku haynaysaa, insha Allah, Ilaahay idankiis. Haddii laakiin timahaaga aa ciro leedahay oo aa rabtid timahaaga inaa madoobeysid, waxaad sameynaysaa oo isticmaalaysaa 2 wiig ayaa alaabtan isticmaalaysaa. Labada wiigna waxaa ka marsanaysaa wiigiiba 3 maalin ayaa ka marsanaysaa. Wiigii oo dhan ma wada marsanaysid, wiigiiba 3 maalin ayaa ka marsanaysaa. Wiigaas markii aad joojisid, haddana wiiga kale ayaa 3 maalin ka marsanaysaa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Ciradaas way kaa madoobeynaysaa, tintoo dhanna madow ayay kaaga dhigaysaa. Marka madoobeysadaan sidaasaa loo isticmaalaya, walaalahayga. Alaabtaana waa natural waaye. Waxyaabaha naturalkan waxay u baahan yihiin in loo samro. Marka u samra alaabtan madoobeysadan, walaalahayga, timaha madow ayay ka dhigaysaa, weliba tiq ah. Timahana way qurxisaa madoobeysadan, wayna jilcisaa. Marka ka faa'iideysta, waa alaab waxaa waaye 100% la hubo waaye. Xabasoodada ayadaa timaha jilciso oo madoobeyso, dhuxushana sidoo kale timaha madow ayay ka dhigtaa. Hubaal waaye, madoobeysa dambe banaanka aad kasoo gadatid oo feega oo hal wiig tinta ku jirayso, waad uga maarmaysaa alaabtan, waayo alaabtan ayaaba bil iyo jajabay ku haynaysaa. Hadba sidii aad tintaada adi aa u dhaqdid ayay ku xirantahay. Xataa waxaa laga yaabaa inay bil ka badan ee ku haysaaba laga yaabaaba. Qof kasta asaa og tintiisa. Dadka qaar waxay jecel yihiin tinta inay mar walba dhaqaan. Marka tintaada haddii aada mar walba dhaqin, cabaar ayay madoobeysaan timaha kuugu jiraysaa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga, soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta naga hilmaamin, share-ta sidoo kale.